الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله، على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa duruusteeni Ramadaaniya. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala can ghaswati Badrin alkubraa, dagaalkii Badar ayaan kaga hadli doonaa in sha Allah. Dagaalkii Badar maxaa keenay ama sababta ay keentay in la dagaalamo waa maxay? Sida aan ogsoonnahay walaalayaal, muhaajiriintii Maka deganayd gaalada Quraysh waa tii ay cadaadisay, ay caburisay, ay dhibtay, xoolahoodii ay la wareegtay, guryahoodina ay la wareegeen, ilaa markii dambe ay u dhibaato geliyeen inay haajiraan Maka, ay ka soo haajiraan, guryahoodii ay ka soo tagaan, hantidoodii ay ka soo tagaan, Madiina ay yimaadaan. Madiina waxay ku ahaayeen marka kuwa hooy aan ku lahayn, xoolo aan ku lahayn. Ansaartii ayaa soo dhoweysay. Marka waa dadkii shalay la dulmiyey ee la barakiciyey, hantidoodii la dhacay. Nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa wuxuu maqlay owr oo Shaam ka timid oo Quraysh hantideedii dhan ay saaran tahay, oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan, inay soo marayso eeriyahaas iyo dhinacyadaas, ayna u socoto Maka ay u socoto. Ilan Shaam markii laga imaanayo Madiina ayaa la marayaa banaankeedii. Markaasuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa: haadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum, Quraysh owrteedii weeyaan tan, xoolaheedii ayaa ku sugan, ee aan u baxno, lacala Allaha an yunafilkumuuha, lacala Allaha an yunafilakumuuha, Ilaahay inuu ziyaado ahaan idinku siiyaa dhici kartee, balna bixiya, owrtaasaan u banbaxaynaa. Way u banbaxeen nabiga iyo asxaabtiisa ayagoo ah 300 iyo dhowr iyo toban nin, ayagoo ah 313, 300, 315, 317, intaba waa la sheegaa. 313 ayaa loo badan yahay inay ahaayeen. Way baxeen. Markay baxeen, isla markii Abu Sufyaan ayaa wuxuu maqlay inay Moxamed iyo asxaabtiisa ay usoo banbaxeen owrtii uu watay. Isla markii fariin buu u diray reer Maka, nin la yidhaahdo Damdam ibni Camrin ayuu u diray. Lacag badan intuu siiyey ayuu ku yidhi: orodo Quraysh u tag, xoolihiini Moxamed iyo asxaabtiisaa u banbaxay, ee xoolihiina haddaad badbaadsanaysaan soo badbaadiya, sidaa ku dheh. Xoolo badan baa la siiyey. Faraskii ayuu dheereeyey. Magaaladii markuu galay, isagoo qaylinaayo ayuu galay: war Qurayshay, Qurayshay, dharbaaxda ayaa idinku dhacday, dharbaaxsho kululaa idinku soo socoto, war xoolihiina u banbaxa ee xoolihiina badbaadsada, Moxamed iyo asxaabtiisaa u banbaxeene. Way soo wada baxeen Quraysh oo dhan, biqadiha wa qadiidiha, dhammaanteedii way soo baxeen. Xataa qofkii aan soo bixi karin booskiisa qof kale ayuu soo diraayey. Dhammaantoodii way soo baxeen, ilaa 1000 ciidan bay ku soo baxeen. Allahu akbar. Asxaabtana meeqayiin ay nabiga la socdaan calayhi salaatu salaam? 300 iyo dhowr iyo toban nin. 1000 bay ku soo baxeen, saddex jibaar bay badan yihiin gaalada. Muslimiinta labo faras ay haystaan iyo 70 neef geel rati ah, ayagana gaaladana 100 faras iyo intaasoo boqolaal neef rati bay wataan. Dagaal bay usoo baxeen. Waxaa hogaaminayay Quraysh Camr bnu Hishaam Abu Jahlin Almakhzuumiy ayaa hogaaminayay, fircawnu hadihi alumma. Owrtooda way soo badbaadsadeen. Abu Sufyaan owrtii wuu la baxsaday. Markuu la baxsaday ayuu fariin u diray Abujahli Quraysh, wuxuu ku yidhi: oortiina Ilaahay baa idin badbaadiyeye ee iska laabta. Abujahal unbaa hadlay, wuxuu yidhi: wallaahi inaanan laawanaynin ilaa Badar aan ka tagno.
Oo 3 maalin meesha aan ku nigaano, khamri aan ku cabno, ma arkaysaa, muslimiintana aan layno, maahe si kale kuma laabanayno. Mar haddaan soo baxnay, waasaan u soo baxnay, ha arkaano muslimiintaas Moxamed iyo asxaabtiisa inaan ragnahay. Wadkiisaa wado, wuu baxay asagii ciidanka uu hogaaminayo. Dagaalkii ayaa bilowday. Dagaalka markuu bilaabanayay waxay ahayd sanadka labaad, bisha Ramadaan 17 ayaa la maraayay, sanadkii labaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bil Ramadaan oo 17 ah ayaa dagaalkaas uu dhacay. Habeenkii dagaalkaas uu dhacayay maalinteedii, habeenkii nabiga aad buu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Duco dheer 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 ayuu duceeyey, ilaa go-iisa suu u duceynayay go-iisa ay ka dhacaan. Sidana Abubakara u yimid: "Yaa Rasuul Allah, rabbigaagii inta aad ku barisay ayaa kugu filane, Ilaahayna ku hoojin maayee, Ilaahay ku dayici maayee tabaaraka wa tacaala, intaan bes ka dheh, intaanaa kugu filan." Nabigeen aad buu u oynayay calayhi salaatu wasalaam, duco dheer uu galay, alla baryo dheer, oohin dheer: "Ilaahu, kooxdan maanta ku caabudaysa haddii la baabi'iyo, yaa ku caabudaya, Rabbiyow? Ilaahow, wacdigii aad noo ballan qaaday Ilaahow noo fuli, Ilaahow guulna sii, Ilaahow gaaladaa nagu guulaysii." Dagaalkii baa bilowday, mubaaris waa ku bilowday, kadibna waa lis dhexgalay. Ilaahay waatan uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillah faataquu Allaha lacalakum tashkuruun." Walaqad nasarakum Allahu bibadr, Ilaahay Badar ayuu idinkugu hiiliyey, ceelka Badar ayuu Ilaahay idinkugu gargaaray tabaaraka wa tacaala. Wa antum adillah, xaal idinkoo dulaysanoo dharbo, yacni hub fiican aanan haysan. Xagga tiradana waad ku dulaysnaydeen, xagga hubkana waad ku dulaysnaydeen. Wa antum adila fattaquu Allah, Ilaahay iska jira oo mar walba Ilaahay ka cabsada, awaamirtiisa qaata, lacalakum tashkuruun, waxaad mudan tihiin inaad shukrisaan. Aayad kaleet Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah: "Id tastakiihuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Waqti xusuusta aad rabbigiina gargaar weydiisanayseen. Muslimiinta sidaasaa lagu yaqaanaa, mar walba waxay gargaar weydiisanayaan Allahu rabu alcaalamiina jala jalaaluh. Id tastakiihuuna birabbikum, Ilaahayna uu idin ajiibay tabaaraka wa tacaala, uu idinka aqbalay baryadiini. Aniga waxaan idinkugu kordhinayaa 1000 malaa'igta ka mid ah, ayagoo israacraacsan, kuwa isfangalaya xaal ay yihiin. Malaa'ig ayaa loola soo gurmaday asxaabta. Xakiim ibn Xizaam ayaa hadlaya, wuxuu yidhi: "Wallaahi, gaalada markaan seefta aan isdhahno ku dhufta, seeftiyoon ku dhicinbo oo hadda ay kusii socoto seefta, qoortiisoo dhacday ayaan arkaynay," buu yidhi. "Waxaan maqalnay cod sida baaf oo kale samada ka soo yeerayo, ilaa malaa'igtii ayaa soo degtay." Ma arkaysaa, hal malag ayaa dhulka dhan uu dabagedin karaa, arladoo dhan. 1000 malaa'ig ayuu Ilaahay usoo diray. Aayadaha qaarna 3000, 2000 kaleeta in lagu daray, ilaa 5000 in laga dhigay. Intaasoo dhan waa maxay? Kiskisaa loogu daraayay. Intaasoo malaa'igna maxaa loo soo diray? Wax kale ma aha, tashriifan wa tashjiican lihadihi alummah. Ummaddan ayaa la dhiirigelinayaa, ayadaa la sharafayaa. Intaasoo malaa'ig ayaa loo soo dejiyey oo Jibriil uu hogaaminayo calayhi asalaam calaa jamiici malaa'ika. Qoorta markaan ku dhufan rabnabo seefta, qoortii halkaas ku dhacdayaan arkaynaa. Seeftii had weli kuma dhicin, ogow, way kusii socotaa. Ayadoon ku dhicin qoortiis halkaasay taalaabo. Oo yaa gooyeyna? Malag baa ku dhuftay, malag baa ku dhuftay. Marka dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday muslimiinta inay guulaystaan. Gaalada waxaa laga dilay 70 ayaa laga dilay, oo Abujahal uu ka mid yahay. Allahu akbar, Abujahal uu ka mid yahay. Ilaa wuu ducaystay, wuxuu yidhi: "Ilaahow, anaga iyo Moxamed keenii xaq ku taagan Ilaahow baabi'i, Ilaahow kan xaq aan ku taagnayn Ilaahow baabi'i, kan xaq ku taaganna Ilaahow u gargaar."
Hadda ducadiisaaba loo yeelay, soo ma aha? Yaa xaq ku taagan? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa xaq aan ku taagnayn? Abujahal. Ilaahu midka xaqa aan ku taagnayn Ilaahow baabi'i buu yiri. Waa la baabi'iyey. 70 waa la dilay, 70na waa laga soo qafaashay. Ma arkaysa? Muslimiintana wax yar unbaa ka shahiiday. Alxamdu lilah. Dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday cizi iyo guul inay helaan muslimiinta. Dagaalkana kuma xirna tira badnaasho, hub badnaasho kuma xirna. Waxa uu ku xiran yahay hadbamaa qofka intuu Ilaahay xiriir uula leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa muslimiinta meel walba ay joogaan inuu u gargaaro walaalaheena Gaza iyo Filistiinna, Ilaahay uu u gargaaro cadowgaas Yahuuda inta la socotana Ilaahay uu burburiyo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.